Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu guys, meel kastoo joogtay waan salaam, waa saaxiibkiini DJ Abalinga Langa Vinga Langa Zinga Vinga Zinga Dile. Alxamdulilah, farxaddii hore ma jirto, farxad hore ma jirto. Farxad hore waxay u jirin waxay tahay damage badan oo xanuun badan markay kusoo gaarayaan, waxaa waaye wax farxad lahay ma jiro. Maahan keliya geeri, maahan keliya inuu qof xanuunsan yahay aad ka murgaysid. Guys, runtaa idin sheegaa caawa, adduunkan ayaa walaal lagu yahay, aakhiro walaal ma lagu ahan. Adduunkan ayaa walaal lagu yahay. Qofka bani aadamka walaalkaadi ah markuu kaaga baahan yahay caawinaad waa inaa caawisaa, sax wala la? Yes, okay. Caawiyaan la hadlayaa walaalkay Farxaan, Farxaan Yare sidaa u taqaanin, iyo walaashaydii Rasmi Rays ahay. Waa labadii garbood, labadoodba muu kala exi doon insha Allah tacaala, muu kala exi dooni. Waxaa waaye adduunkan wuu badan yahay, wuuna weyn yahay. Caradan Ilaahay waxaa loo sameeyey labada qof is anfici weysay inay banaanka kala maraan. Okay, inay banaanka ay ku kala maraan. Adduunkana waxaa ugu wanaagsan labada qof isqabtay markay ku kala tagaan si wada cad ah, islaam ah, wadada islaamka, shareecada islaamka ay maraan, ay ku kala tagaan. Wax ka wanaagsan ma laha, wax ka wanaagsan ma lahan. Xagaag walaalkay Farxaan magaalada Nairobi imaaday, waan kusoo dhaweynay, alxamdulilah, si wanaagsan aan usoo dhaweynay. Gabadh walaasheeni ah si wanaagsan ay u qabishay. Intaan ka bartay Farxaan ma ahayn nin xun, Rasmina kadalika ma ahan gabar xun. Rasmi dad badan oo macnaha inay Rasmi ay dagaal badan tahay ee aaminsan ayaa jiro. Rasmi qof ma maagto, reality-an ka hadlaanay caawa. Rasmi qof ma maagto, horena waan u sheegay, haddana waan u sheegaya, Rasmi qof ma maagto. Kolley nin bay waxay ahayd ooradiisi, nin bay ahayd ooradiisii. Walaalkay Farxaan ayay ooradiisi ahayd. Labadan beri fidyaalkood waan daawaday, ma ka hadlin. Waxaan is dhahay arrintaa meel bay u dhici doontaa, bal waxbaa ka hadlin. Ani ahaantay fikirtan qabo ayay taas ahayd. Caawa markaa maxaa iga soo hadalsiiyey? Caawa waxaa iga soo hadalsiiyey arrintii oo ka hadlayay walaalkay Farxaan ayaa iga soo hadalsiisay. Arrintii Farxaan markaan dhegeystay, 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 tii Rasmiyaan aaday, waan dhegeystay. Rasmi horta anaga si fiican u naqaanaa. Farxaan intaan ka baranay ayaa noogu filan insha Allah. Guys, waxaa mar walba habboon dumarka xaquuq ayay leeyihiin, dumarka xishmad ayay leeyihiin. Nin rag haddaad tahay, dumarka inaad mar walba aad ka dambaysid, aad ka leexato, wax ka wanaagsan malaha. Gurigana buuxu wuxuu ku dhisan yahay labada qof mid buu ku dhisan yahay. Labadood ma wada wanaagsanaa karaan, labada qof ma wada wanaagsanaa karaan. Qofka hadduu xun yahay, qof kale inuu wanaagsanaado waay. Labada qof misla xumaa karaan. Guys, reality aan ka hadla aniga. Rasmi intay ka baxday waxay tagtay Berbera, way qabatay dhanka Somaliland, way maqneed dhowr, hataa anaga dhowr habeen ay waxaa jirta, dhowr habeen isla hadli jirnay: "Abaa, goormee soo laabanaysaa?" "Waan soo laaban doonaa insha Allah." Insha Allah haddaa farxad ah meesha aad ku qabtid, maasha Allah, meesha aad iska joog. Wallahi dhowr maraan ku dhahay ani ahaanteedii, anigoo Muqdisho ka maqan, Muqdisho anagoo jiro ayaa waxaan maqlay Rasmi waa la dilay, ilmaha laga soo dilay, Nairobi kusoo laabatay. Farxaan waa isla hadli jirnay mar walba, ima sheegan been waa ma dhihi karo, ima sheegan wax kale bes. Okay, Rasmi aa imaatay, dukaankaan ugu tagay: "Abaa, ma imaatay?" Waana imaaday, alxamdulilah. Saasay wax u dhaceen. Okay, alxamdulilah, haddaa nabad qabtid, adi aad nooshahay, aad socotid, waxba kaa maqno, magaaladaada dhinac ka raaca kartaa. Yes, Rasmi sidaan kusoo karta. Hadda waxaan arkaa walaalkii Farxaan oo afkiisa uu ka cadeynayo Rasmi inuu soo dilay. Macnaha waxaan kugu dilay adna waa ogtay dhan, adna waa ogahay. Dumarka kuma fiicno gacan, dumarka gacan in loo qaado maku fiicno. Waxaa lahay dumarka markaad gacan u qaadaysid, cimaamada garabka saaran waad inaa ku qaracdaa. Feer ma ahan, ul ma ahan, dagaal kale ma ahan, ma garteen? Mana wanaagsano. Qaladna wuu iska dhici karaa, qaladna wuu iska dhici karaa, laakiin sidee loo xaliyaa ayaa leedahay sheekada. Xalis ayuu ku fiican yahay. Rasmi hadday maamanta social media ay soo fadhiisato, ay soo qayliso oo Farxaan saas u dhahay, saan u dhahay, saan saan dhahay, ma wanaagsano. Rasmi abayo, ma wanaagsano. Walaalkay Farxaan asna kuma fiicno horidiisii inuu macnaha aabaheedii oo wadwado, saan u haysaan kida waay kana waay inuu dhaho ma wanaagsano. Reality ka hadla aniga labadoodba.
Ma wanaagsana arrimaha ay ku dhaqmayaan. Dhaqan Soomaali uma lihin labadoodba. Labada arrin lagu dhaqmayo dhaqan Soomaali aan u leenahay ma ahan, dhaqan Soomaali aan u leenahay ma ahan. Waad garateen aan filaa Soomaa guys. Farxaan arrintii daraad dad badanaa ka hadleen, dad badan ayaa ka hadleen. Fariino gaar waan arkayay oo Farxaan la abbaarayo, la tiigsanayo, oo macnaha attack-gaasi oo ku socdo. Ragga qaar oo youtuber ah weyn ah waxay leeyihiin xataa, "Farxaanow, saas kuma habbooneen, adaa nin rag ah, ka joog arrintaas, video danbaa soo sameynin," way dheheen. Waan arkani kulli youtuber aan Soomaali aan ku xirnay malaha, been ma sheegaani, Soomaali youtuber aan ku xirnay malaha. Guys, Farxaan arrintii dheg uma dhigin, video soo duubay. Caabaan dhegeysanaya videoha aan daawaday, video qurux badan ma ilahan. Videohaas ani ahaanteedii fikraddan qabo waxay ahayd video ahaanteedii, gabadhan adi markaa qabtid labadiini person waxaa ku sheekaysatay inaa social media keentid maaha, absolute batatan ma aha. Codadkan dhegeystay dabcan ani ahaanteedii fikrad ayaan qabaa guys. Ciddii Rasmi taqaano way taqaanaa codadkaas, uma malaynaya inay Rasmi tahay. 10 mar aan kusoo celiyey codadka Farxaan oona dhegeystiyey, 10 mar ayaan kusoo celiyey. Shaki weyn ay galeen, xataa shaki weyn ayaa galay. Waan kusoo celiyey, waan kusoo celiyey, waan kusoo celiyey, waan kusoo celiyey, waan kusoo celiyey. Negative ah meesha iga soo baxday, positive waan ka waay guys. Marka runtii horta labada qof xiriir ka dhexeeya anaga ma ka warqabno inay wada hadleen, arrimahaas ku wada hadleen, anaga ma ka warqabno. Dambi meeshaas yaalo iyaan raadsanin anaga ahaanteena haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Rasmina waa walaasheeni, Farxaanna waa walaalkeeni, waa wiil Soomaaliyeed, Rasmina waa gabar Soomaaliyeed. Qof maanta naga xigo ma lahan. Anaga waxaan isla nahay dad social media wada joogo, waxaan nahay dad iska warqabo. Waxaa habboon mar walbo inaan kala dambeyn la sameeyo. Qof walaalkaada markuu kusoo waaniyo, waanadiis waa inaa qaadataa. Qofka walaalkaada markuu kusoo waaniyo, waanadiis waa inaa qaadataa guys. Wallaahi waa xaqiiq. Maanta qofkan hadhihin wuu kaa yaryahay, hadhihin wuu kaa views yaryahay. Waxaa habboon qofka walaalkaadii ah kalgaceel ayuu kugu soo fadhiistay meel oo codkiisii iyo waqtigiisii kuu soo geliyay oo warkan oo kuu soo gudbinayo. Xaqiiq taas ayaa been ahayn. Prank waa la isku sameeyaa, prank waa la isku sameeyaa. Rasmina hadday been sheegtay, idii ilaahigeed. Farxaanow walaalow, waxaa tahay wiil walaalkeeni ah, waxaa tahay wiil Soomaaliyeed, garabkeenaa tahay, adaan ku ceshanaynaa, adaa nin rag ah. Gabadhan waa dumar, dumarkana waxay ka adag yihiin afkoodii, macnaha dagaalkoodii, xabadoodii, wax walba waa afkoodii. Waxaa habboon ooridaadii inaad ku dhadhabaaqdid maahan. Farxaanow, Rasmi shalay gabar waxaa ahaydeen isjecel, xaaskaada ahayd, qof bani aadam waxba kugu xujeenin, ooridaada aad jecelay ahayd, meel walba israacdeen, waa israacdeen, cid kaala hadashay ma lahan. Waxaa saa afkaa ku sheegtay waa soo dilaa dhahday, cid ku weydiisatay ma lahan. Waxaa leedahay dhaqankeedii malihid dhiiggeedii. Reality haddaan ka hadlo, malihid dhaqankeedii. Waxaa leedahay dhaqankeeda alla ayaa leedahay, malihid dhiiggeedii. Waad garataa saan filaayo. Inaad soo fadhiisatid haddana aad dhahdid ma ahan, shalay waxaan kuu dilay, adna waa ogtahay, adna waa ogahay, taas ma habbooneen. Reality aan ka hadlaa, social mediahan kuma habboon gabar in la dilo. Ani dumarka zaaid waan ka danqaa, tii ilalatay iyo tii ilalan dhexdoodba. Waa gabadhaheen, waa walaalaheen, waa hooyooyinkeen, waa hableheen. Gabdhaha Soomaaliyeed ma ku habboon in la dilo. Haddana inaad sii cadaysatid waxaan kugu dilay waad ogtahay, anna waan ogahay, no, taas ma fiicno. Reality aan ka hadlaa, qof dilkeeda qofku weydiista maa jiro, waa may. Hadda marka inaad iyadoo wacaysid camera aad soo hor fadhiisatid, aad duubtid, aad keentid maahan. Maamada inaad wacdid, aad camera hor keentid codadkeed ma ahayn. Family problem markuu kusoo galo, waxaa laga rabaa nin ragnimadaadi adi inaad isxalisid, wax walba adoo bilaa camera ah inaad dhamaysatid. Ninka ragga waxaa nin ragga waa kii nin rag asrimiisa asagoo qof bani aadan oo hogaaminayni waa inuu asa dhamaystaa. Rasmi qof xun maahan. Haddaa si daacad ah wax aad u wacdid, aad wax walba u weydiisid, si saxda inay ku sheegto. Haddaan kuu sheegaani, haddaan kuu sheegaa, Rasmi cunugaas hadday iida dhashay, iidaa dhashay. Rasmi hadday waxaas dhashay, iidaa dhashay. Ama prank ha ahaado ama run ahaado. Waxaan fili doonaa in laydin dhihi doono prank maahan, cunugteeda iyadoo naas nuujinaysa in laydin tuso ayaa macquul ah.
Marka hadday meesha ilmo kaa joogaan, my brother, xeer iyo dhaqan aan leenahay. Xeerkii dhaqanka aan lahayn soo mar. Haddaad xeerkii dhaqanka aad soo marin, Farxaano, waxaa waaye inaad iska aamustid, hadalkaada iska gaabsatid, taasaa ku habboon. Reality ka hadla, taas ayaa ku habboon. Adduunkan Soomaaliya haddaan nahay, dhaqan ayaan leenahay. Waxaan dhaleen waalidiin, waxaan leenahay walaalo, waxaan leenahay odayaal. Haddii arrinta ay saas ay u dhacdo, gacmo waxaa lahay, macnaha gacmo geli jira hoos ayaa loo dhaqa miya, macnaha wax noocaas ay ahayd. Marka sheekada meesha social media ma taalo. Sheekadan social media laisku abaarayo, saan waaye, saan waaye, waxaas meesha ma yaalaan, brother. Reality ka hadla. Aniga ahaantii reality ka hadla. Mana habboon sheekada taas inay ay ahaato. Rasmi waxaa la dhalateen kumanaan wiil ayaa la dhasheen. Marka way cishmaysaa walaaleed intay arkayso Rasmi, way cishmaysaa. Waxaan rajeynaa Rasmina inay video kale 100% iyadaa ceshanayna, iyadaa nala joogto, 100% inay video kale ay soo duubin, ay faraha ay ka qaado booskii dulqaadkii asi laga rabay inay booskaas iyada ay gasho. Taas ayaan leeyahay ani ahaanteydii, waayo Rasmi waa naqanaa, waa qof cashmaayo, waa qof insaama, waa qof cashmaayo. Haddii la damage gareeyo laakiin ma aamusayso. Haddii la damage gareeyo Rasmi ma aamusayso. Ay Rasmi haddii la damage gareeyo ma aamusayso. Codadaa maqlayo caawa, codadkaas 100% saan filayo inay Rasmi ahayn ayaan hubaa 100%. Waxaan saas u dhahayna waxay tahay Rasmi codkeeda si fiican aan u naqaanaa. Hadda kore waad ogeedeen, gabar ayaa la dilay, Rasmiga ka dhex hadlaysa lahay, banaankaa keenna, banaanka ayaa keenna sheekadii. Haddana tan soo maaha, haddaa ugu talagalno inaan banaanka keenno, banaanka waa keenaynaa, banaanka hee waan keenaynaa. Anaga qof walba meel walbo dad ayaa noo joogo, guddi ayaan leenahay, xiriir ayaan leenahay. Qof walbo arrin adooro basiid uu kusoo ogaa karaa, basiid wax yar uu kusoo ogaa karaa. Markaan guys, ani ahaanteydii labadeydii garab ayaa tiin, labadiiniba mida kale axaanay. Waxaad rajaynayaa inaad arrimaheeni aa qaadatiin, dhibaatada iyo dhibka jiro social media aad macnaha in loo soo horseegay inaa labadiiniba aad ka waantowdiin. Waxaa lagu jiraa bil barakaysan, bishii caaway 5 tahay, caawa ayay 5 tahay, ayay la sooma yahay. Bal fiiriya wax lagu hadlayo, wax lagu dhaqmayo, bal fiiriya guys. Ma haboono arrimahaas noocaas oo kale ah in la keeno. Qof walbo Farxaan Rasmi dadkeeda wuu aqaanaa. Farxaan waa taqaana Rasmi dadkeedii, sida hooyo u wacday oo kale ayaa adeeradeed amba abtiyaalkeed amba walaalaheed intaba usoo wici kartaa. Arrinta saxda ah iisoo ogaadaa dhihi kartaa, arrinta saxda ah iisoo ogaadaa dhihi kartaa. Guys, war waxaan huwa xataa adoo meel kale aamaray, Rasmi haddaa si daacad ah u wacdid oo kalsooni ku dhahan tahay u wacdid oo see wax u jiraan aa weydiisid, inay runta kuu sheegi doonto, ay runtuna kaala hadli doonto. Rasmi ma qalbi xuma, ma ahan dadka qalbi xum. Rasmi waxaa waaye gabar qalbi wanaagsan, qalbi saliim ah. Runtaan kuu sheega Farxaan, adi waa qabti un, laakiin anaga waa lasoo dhaqanay, dabeecaddeeda naqaanaa, waad garataa fila, dabeecaddeeda naqaana, idoo yaraa naqaana, iyadoo inta legaa naqaana, dabeecaddeeda si fiican u naqaanaa. Rasmi ma xuma, ma qalbi wanaagsan, ma qalbi xuma. Rasmi waa qof qalbi wanaagsan. Reality galaa. Farxaan, my brother, arrintaa hoos u dhig. Hadda kadib fiidiyaha labadiina aad soo duwaysiin joojiya, ma haboono. Fiidiyaashan aad duwaysiin waa laga qurux badan yahay, guys. Mana fiicno fiidiyaashan noocan oo kale ah social media inaa keentid. Wallaahi arrintan zaid ugu xumaanay, dhammaantiin waan ka wada xumaan. Wallaahi aan ku dhahay oo billaahi tallahi, arrintan waan ka xumaanay. Waxyaalaha qaarne waxaa ka habboon runta siday u jirto in loo hadlo, siduu Ilaahay kula ogyahay in loo hadlo. Labadiini ayaa is og, annaga waxaa idinku ognaa malaha. Reality aan ka hadla, annaga waxaa idinku ognahay, annaga keliya waxaan idin, waxaa keliya aa nagu leedihiin inaa idin waanino, sida hadda aa idin waanina oo kale inaa idin waanino. Labadiinaba inaa noo qabsantiin, aad arrimaha meesha aad ku dishihiin. Farxaan, arrimaha hoos u xali, weydii wixii jiro. Hadduu cunug jiro weydii, cunug hadduu kaa maqan yahay weydii, si wanaagsan u weydii. Hadduu sax yahay sax waa lagu leeyahay, hadduu been ahaane oo cunug iida korsanaysa hadduu yahayne, amba cunug dariska hadduu ahaane, waa laguu sheegay runta. Taasaan kuu sheegaa insha Allah tacaala.
Waan qiireysana, waxaan u qiireysana waa taqaaniin, laba qof markay walaalahaadi ah is damage gareynayaan, qof bani aadam ogolaanaya ma laha. Marka taas ayaan kaga tagi doonaa, insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Love you so much, meel kastoo dunida ka joogtiin. Bye bye.